Assalaamu calaykum. Holland, mid ka mid a dalalka aynan xogaha sidaas u badan badanka ka haynin, ahna dal shar iyo khayrba waxa uu leeyahay badanka aan qaamuuska Soomaalida ku jirin oo aynan ka fekerin, se dalkaasi uu ahaa dalalkii gumaystayaasha ahaa ee ugu xumaa ee soo maray caalamka Islaamka iyo sahamiyayaashii gumaystayaasha Yurub hormuudka u ahaa. Haddaba aynu maanta si dhow u baranno Holland iyo gaar ahaan gumaysigii ay dalka Indoneeshiya ee Islaamka ku haysay ee ay dalkaas ku riiqday iyo halaagga ay baday bulshadaas dowladdii waagaas ka talinaysay Holland ee gumaysiga ahayd. Sababta aynu sida gaarka ugu xusaynaana waa in dhowaanahan ay Holland ka soo yeedhayaan olole ay siyaasiyiin cunsuriyiin ahi ku baaqayaan in Holland giriijnimadeedii iyo weynideedii dib loogu celiyo, weynidaas oo ah berigay gumaysanaysay Indoneeshiya ee ay dadkeeda sida ay doonto ka yeelaysay. Waxay siyaasiyiintaas cunsuriyiinta ahi ku baaqayaan in dadka muslimiinta ah ee dalalkaas Yurub imanaya ay duulaan ku yihiin hiddaha, dhaqanka, fekerka, fahanka nololeed iyo guud ahaanba nolosha Yurub iyo Holland. Su-aashu waxa weeye, iyagu markay dalalka gumaysanayeen ummadaha kale intaasba kalama aanay dagaalamayn miyaa? Bal aynu eegno taariikhda madow ee Holland iyo waxay u geysatay Indonesiya. Indonesiya oo ah dalka ugu muslimiinta badan adduunku, waayihii sahminta gumaysiga waxa uu ahaa dalalka loolanka ugu badan ee gumaystayaasha Yurub ka dhexeeyey la kulmay ee lagu dul ficiltamay, ilaa markii dambe uu gumaysigii Holland noqday ka gacanta ku haya jasiiradaha Indonesiya. Isla markii uu isku hubsadayna bulshadaas xasilooni uu ka dhaariyey, barwaaqo sooran iyo isku filnaanshiyana uu ka ilaaliyey, wadnahana uu u galay hiddaha, dhaqanka, diinta iyo dadnimada bulshadaasna dadaal kastaba uu u galay sidii uu shaashadda uga saari lahaa deegaankaas Indunuusiya. Iyada oo bulsho Buudhism iyo diimo dhaqameedyo haysta ay degan yihiin, ayay gaadheen ganacsato muslimiin ahaa oo deegaankaas sababo ganacsi u aaday. Anshaxii iyo akhlaaqdii iyo dhaqan wanaaggii ay ganacsatadaas ka arkeenna waa kuwa sababay inay muslimaan bulshadaas Indunuusiya. Weliba islaamnimo uun aanay ahaanin ee ay noqdeen dalka islaamka ee ugu dadka badan. Waana mid ka mida tusaalayaasha lasoo qaato marka islaam nacaybku ay yidhaahdaan islaamka seef ayaa lagu faafiyey, kadibna islaamka waxa wada qaatay madaxdii, madax dhaqameedkii iyo guud ahaanba bulshada deegaanada Indunuusiya. Boqortooyooyin islaama oo yaryarina way ka samaysmeen muddo kadib. Badeecadaha geedaha iyo udgoonaynta cuntada u badnaa ee jasiiradahaas Indunuusiya laga helo ayaa aada u soo jiitay sahamiyayaashii reer Yurub. 1511-kii ayay Burtaqiiska oo ugu horreeyey qayb ka mid ah jasiiradahaas qabsadeen oo ay kiristanka xoog ugu faafiyeen. Kadibna bulshadii deegaanka ayaa si adag uga hortagtay, gadood iyo kacdoonna kala hortagtay, markaasaa deegaanada qaar xoog lagaga saaray. Kadib haddana waxay reer Yurub ku soo galeen jasiiradahaas Indunuusiya hannaan ganacsato. Dabayaaqadii qarnigii 16aad ayay Holandiisku sameeyeen iskudaygii ay jasiiradahaas ugu dhaadhici lahaayeen. Bulshadii dhaladka ahaydna waxay u arkeen uun ganacsato xidhiidh ganacsi la yeelanaysa. Weliba waxay markii hore Holandiyiintu ku saacideen dadkii dhaladka ahaa inay iska ridaan gumaysiga Burtaqiiska. Kadibna waxay adkeeyeen Holandiyiintu xidhiidhkii ganacsi ee ay la lahaayeen dadka dhaladka ah, iyagoo u maraya shirkad ay aasaaseen iyo madaxdii deegaanadaas oo ganacsigaas heshiisyo ku wada galay. Kadib shirkadaas oo ku hubaysan hubkii dowladda Holland ayaa xoog bulshadaas ku dhex jibaaxday, waxaana ay mareen uun sunnaha ay ilaa hadda dalalka galbeedka sheegtaa maraan ee ah inay ilbaxnimo iyo xorriyad keenayaan, kadibna ay dalkaas dumiyaan. Oo intay u sheegtay shirkadaasi inay dadkaas ilbaxinayaan ayay awood u adeegsatay oo dadkaas ay ciidamadeedii u qaybiyeen inay boobaan oo wixii ay hayeen ay ka faramuroojiyaan, inay kufsadaan oo ay xumadda iskaga dejiyaan, inay xasuuqaan oo ay gumaadaan iyo inay addoonsadaan. Waxay halkaas ka bilowday shirkadaasi ganacsiga addoonta oo dadkaas inta ay addoon ahaan u qabqabsato ay sidaas u gadaysay. 1621-kii markii ay qabsadeen jasiiradda Banda ee jasiiradaha waaweyn ee Indunuusiya ka midka ah, dhammaanba dadkii joogay hadda dhammaanba way xasuuqeen, iyada oo marmarsiinyuhu uu ahaa inay xorriyad iyo ilbaxnimo dadkaas u horseedayaan. Iyaga ayaa inooga aqoon badan sida qof dhintay loo ilbixin karo ama xorriyad loogu horseedi karo. Ee meel kasta marka ay qabsadaan waxay qaadayeen tallaabadooda koowaad oo ah inay horta dadkaas bahda ka saaraan, ay ka siibaan xiniyaha iyo iska caabinta.
Waxaana ay leynayeen dadka waxay soo gaadhaan, dumarkana dabcan waad iska garanaysaan waxa helaya. Beeraha way gubayeen, dhismayaashana way duminayeen. Ilbaxnimadaas sifo aynuu samayno iyo si aynuu sheegno aynaan garanayn ayayna wadeen. Heray bulshadaas Indunuusiya in badan nusqaantay, ilan hadh iyo habeen layn u joogayay ahaayeene. 1740kii agagaarka iminka loo yaqaano Jakarta waxaa hal mar meel lagu wada dilay 10,000 oo qof. Cajiib! Ilaa laga soo gaadhayay 1799kii shirkaddaas dowladda Holland wakiilka ka ah ayaa waxaas geysanaysay. Sanadkaas ayay shirkaddii shaashadda ka baxday oo maamulka deegaanadaas ay dowladda Holland toos ula wareegtay, gumaystayaashii kalena ay tartan kula galeen mar kale. Loolankaasi sidii uu u taagnaa, 1824kii ayay ku heshiiyeen Ingiriis iyo Holland inay dalkaas Holland sidaas iskaga tumato, Ingiriiskana loo daayey Maleysiya. Markaasuu gumaysigaas Holland agaasimay hanaanu islaamnimada shaashadda kaga saarayo. Oday dhaqameedyo qaar sheeganaya oo hanaankaas gumaysigaa ku hoos koray oo khaayinul wadanno ah waa ku caan cadow gumayste ah oo reer Yurub ahi haddii uu dal qabsado inuu markaaba in liidato oo uu hoggaanka u hayo ku dhex beero ee kuwaasuu agaasimay oo dagaal iyo layn ku bilaabay golihii culimmada islaamka ee bulshadaas Indunuusiya ee la odhan jiray Baadri, si islaamnimada biriiqeedu uu aaggaas uga damo. Wax kasta oo dhacaba bulshada deegaankaasi marnaba uma aanay hoggaansamin ee gumaysigaas iyo khaayinul wadannadaas af iyo adinba way kula dagaalamaysay. Dagaallo waaweyn oo aan isu dheeli tirnayn ee mar walba dadkaas laga awood badnaa haddana aanay isdhiibanna way galeen. Kadibna jasiiradda Jaawa ayuu gumaysigaasi ka sameeyey beero. Dadkii uu xoogga ku afduubtayna halkaas ayuu sanka kaga tolay inay xoog addoon ahaan kaga shaqeeyaan. Beerahaasina waxay sababeen saddex meelood meel ahaan inay dakhliga dalka Holland oo dhanba ka noqdaan. Qodobka u fiirsiga gaarka u baahani waa in gumaysigaas Holland uu islaamka qalad fahmay, uuna u arkay diin sida diin dhaqameedyada ah oo marka dadka la qabsado ay iska kiristaamoobayaan. Se qarnigii 19aad ayuu dareemay in arrinku sida uu u malaynayo uu ka wen yahay, islaamkuna aanu ahayn diin ku dhammaanaysa laynta inta culimada ah. Kadibna waxa uu gumaysigaasi qaaday tallaabooyin uu qodobkaasi kala fogeynta bulshada Indunuusiya iyo islaamka ku horseedayo, waxaana uu ka mamnuucay xajka iyo inay muslimiinta kale u tallaabaan, balse iskumaanay dayin inay kiristannimada ku qasbaan sida uu Burtuqiisku yeeli jiray. Haddana wax la sheegaa way isbedeli waayeen. Markaasoo uu gumaysigaas Holan u qaybiyey aqoon-yahanadiisa daraasaynta islaamka iyo sababta uu dadkan agtooda sidaas oo dhan ugu wen yahay. Kadibna aqoon-yahanadaasi waxay kula taliyeen gumaysigaas inuu horta khafiifiyo caburinta uu dhanka xajka ka saaray, uuna ku dadaalo islaamka makiga ah afkaartiisu inaanay halkan soo gaadhin oo bulshadani aanay caalamka islaamka ee dibadda ka warhelin. Waxay dejiyeen aqoon-yahanadoodaas iyo gumaysigaas oo iskaashanaya qorshayaala islaamka kaga dhigayaan mid ka mida dhaqamada bulshada ee ay lahaan jirtay ee niyadda un lagu hayo inay beri islaam ahaayeen oo si kasta islaamka looga fogeyn karo iyada oo aan la dareensiinayn. Way isku dayeen, waxaana ay mamnuuceen dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed oo in uun islaamnimo lagaga dhadhansanayo. Cajiib, iyaga oo adeegsanaya khaayinul wadannada ay samaysteen iyo awooddooda ayay la dagaalamayeen culimmada islaamka iyo inay afkaartoodu dadka gaadhaba, taasoo xoogaa ka fulisay qorshihii uu lahaa gumaysigu ee ahaa kala goynta islaamka iyo bulshada Indunuisiya. Sidaas ayuu gumaysigaas Holan marna cunaha u qabanayey, marna u yara dabcinayay dhaqdhaqaaqa islaamiga ah iyo goobaha waxbarashada islaamiga ee malcaamadaha iyo aaditaanka xajkaba, ilaa 1942kii ay Jabaan qabsatayba dalkaas Indunuisiya. Markii dagaalkii labaad ay Jabaan ku jabtayna, dalkaas Indunuisiya ayay dhaqdhaqaaqayaashiisii xorriyaddiisa ku dhawaaqeen. Markaasay haddana Holland isku dayday inay mar kale gacanta ku dhigto Indunuisiya, waxaana ay ku soo qaaday dagaal socday 4 sano oo dhiigaan dhaya lahayn uu ku daatay, ayna Holandiyiintu ku dileen 150,000 oo qof oo muslimiinta Indunuisiya ah. Cajiib, dadkaas la leynayay hadda waa la ilbixinayey, ma garanayno sida meydad loo ilbixinayo ee xasuuqaas markan dambe dhacay ee caalamka ku baahay way ka cudur daarteen Holandiisku. Ma garanayno sida uu raalli ahaada iyo cudurdaarku u dabiibayo 150,000 oo qof oo dhintay xanuunkooda ee balse wixii ka horreeyey oo dhan way ka aamustay. Ilaa hadda siyaasiyiinta Holland qaar badan ayaa ku baaqaya in laga hortago in islaamku uu dalkooda soo galo, Maadaama ay ku sifaynayaan inuu hiddahooda galbeednimo duulaan ku yahay. Se Induneisiya 87% dadkeedu ilaa hadda waa Islaam, waana dalka muslimkaa ee ugu muslimiinta badan. Inahaas waa inaha laga warhayo, waxa qarsoon hayaana badan. Wasalaamu calaykum.